Hadal iyo qarannimo Soomaaliya la wada doonayo. Bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaan halkan ka caddaynaynaa dowladnimada maanta jirta waxaa buddhig u ah bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin markii colaaddu dalka ka dhacday ee ummadda Soomaaliyeed kala hayaantay, wixii waxaa u istaagay bulshada Soomaaliyeed, aqoonyahanada Soomaaliyeed, ee odayaasha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa u istaagay dalka. Saaad og tihiin, markii dowladnimada meesha ka baxday, adeegyadii bulshadoo dhan meesha ayay ka baxeen, waxbarashadii, caafimaadkii, socodkii. Marka bulshada rayidku waxay buddhig u ahayd oo maxay ahayd, hormood u ahayd dib u soo celinta adeegyadii bulshada u baahneed, oo ay ka mid tahay waxbarasho, in barasho iskoolaha dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa in la abaabulaan waxaa lahayd bulshada rayidka Soomaaliyeed. Caafimaadka sida lamida waxaa lahaay bulshada Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta waxaa lahaay bulshada Soomaaliyeed, bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dad badanoo hadda hortayda fadhiya oo miro badan shirarkii dhici jiraan goobjoog wada ahayn. Waxaan ka soo qaadayaa shirarkii ka dhacayey Addis Ababa, kuwii ka dhacayey maxay Qaahira, kuwii ka dhacayey maxay Kenya. Intaasoo dhan bulshada rayidku waxay ahayd hormood ayay ahayd. Waxaan ka soo qabanayaa heshiiskii 2000 oo ka dhacay Carte. Saaad og tihiin, shirkaas waxaa soo abaabulay oo buddig u ahaa, horjoogo u ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo dumarku weli hormood u yihiin. Waad ogtihiin dad badanaa meesha fadhiya. Sharkii Carte markii la iskugu tegey, waad ogtihiin in meelo la kala fafadhiistay ayadoo ay ku salaysan tahay qabiil. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey in la isu keeno dadkii Soomaaliyeed ee meesha yimid ee kala qoqobnaa, inay dib iskugu yimaadaan, wada hadlaan, kadibna qaran Soomaaliyeed halkaa laga yegleelo. Si la mid ah kii kuwii ka dambeeyeen siday ahaayeen, waad ogadeena, ayaga ayaa soo dhoweeya dowladnimada, ayagaa hormood u ahaa. Marka bulshada rayidka Soomaaliyeed, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dib heshiisiin, hadday noqoto kala dabqaadid, hadday noqoto maxay ahayd adeegyo tiro badan, intaba waxaa hormuda bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka qirayaa dowladnimada maanta jirta waxaa buddhig u ah bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa u ah. Warmaa sabcisaan, ayada ayaa asaas u ahayd, welina u taagan. Maantana mas'uuliyiinta dalka haya iyo dad badan halkan hadda taagnaa iyo kuwa mas'uuliyiinta waxaa buddig u ahaa oo soo abaabulay oo hormood u ahaa bulshada rayidka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa dad badan inay bulshada rayidkaa wax badan ay qabteen ayna ogeyn. Marka waxaanu sheegaynaa mas'uuliyiinta xisbigan, bulshada rayidka doorkeeda inaad siisaan, haddayna wada hadal iyo wada xaajood, qancin, u kala dabqaadid, intaba waxay ku yihiin qabiilin. Marka waxaan ku soo koobayaa, haweenka Soomaaliyeed naftoodii ay u hureen, naftoodii ay u hureen muddadii colaadda lagu jiray. Ayagaa hormood ahaa, ayagaa abaabulahayey, ayagaa nakaxaynayey ubadka Soomaaliyeed oo qaarkood nafa ay ku waayeen. Marka waxaan hoosta ka xariiqayaa bulshada roobaad, qaranka annakaa dhisnay, qaranka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeedaa dhisnay. Nin xildoona ma dhisin, nin xildoona ma dhisin. Ninkii ogaayo Carte meelihii la kala fadhiisa annakaa ogeyn. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Waxaa haddii maantay lagu kala baxaayo cod oo maanta xisbigan u taagan yahay iyo xisbiyada kaloo imaan doon iyo kuwa hadda jiraba ay leeyihiin waxaan rabnaa cod, waa guul waaye, guul waaye. Sababta waxaan leenahay 70%, 70% maanta dhalinyaradu waxaa waa dhalinyaro, dhalinyaro waaye, maysa arkin. Waxaa ugu horreysay wax coda la bixina maamulkii maxay ahayd doorashadii hadda ka dhacaysa gobolka Banaadir oo si nabada ku dhacday.
Waxaan leenahay marka waxaan kusoo koobinayaa xisbiga, waxaan leeyahay magacaa sheegateen oo ah Haybad Qaran, waxaan rajaynaynaa inaad maxay ahayd ka dhalisaan. Waxaanan leenahay kusoo daynayna sida markaa ismagacaawdaan hore u dhaqaaqinine, dib u soo noqda, bulshada Soomaaliyeed u imaada, maxaa la fadhiista, dhibaatadooda ogaada. Waxay la tahay annaguna diyaaraan u nahay inaan maxaa garab galno cid kasta oo qarannimo Soomaaliyeed u halgamaysa, cid kasta oo wax ku doonaysa cod, cid kasta oo ku doonaysa nabad ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan qaran waara heli doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.